Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay meel kasta adduunyada joogtiin. Waxaan rajeynayaa bashbash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad intaa ku nooshiin. Walaalayaal, kolley waxaa isweydiinaysiin Asli Boutique Nasteex ma xirasa? Insha Allah isbedel aad iyo aad u weyn baa soo socda. Ilaah baa weyne, laakiin isbedel weyn baa soo socda. Marka insha Allah muuqaalkanba wax kasta nigu sheegi doonaa. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynta videoguna cajabiso. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, wax badan oo kalena waan waxeeyaa. Waxaan leeyahay dukaan la yidhaahdo Asli Boutique. So maanta videogaan iisoo dhigay, walaalayaal, waa video ku saabsan businesskayga Asli Boutique. Haddaa ku cusub tahay channelkayga Asli Boutique, soo booqo. Waxaan iibiyaa alaab badan, ama hadday tahay baatiyaal, ama hadday tahay toobabka caynkan ah, ama hadday tahay cuud, unsi, wax badan baa insha Allah aad ka heli doontiin. Kolleyba titleka videoga waa aragteen. Waxay isweydiinaysiin dukaanka Asli Boutique ma xirasa Nasteexo? Wax u dhow baan sameynayaa. So dukaanka, walaalayaal, ma xirayo, laakiin waxaan oo dhan ay ku barateen de hadday tahay toobabka caynkan oo kale oo de aad iyo aad u qurux badan, toobabka iyo baatiyaasha khalaas waan joojinayaa, ma dib uma soo dejini doono. Cabaayadahana waan joojinayaa. So alaabtoo dhan imika waxaan sameynayaa sale oo free shipping. Adduunyada meel kastaa joogtid, alaabta shippingka anaa bixini doonaa. Ogaadana shippingku qaali buu yahay haddaad joogtiin Sweden ama haddaad joogtiin Europe iyo dhulkaas, because tracking, markaan trackingka aan ku biiriyo shippingka, marmar waxay dhacdaaba alaabtan aan iisoo dirayo intaan waxba ka helin. Shippingka kol wuxuu yahay $35 bay igu noqotaa. Baatigan ama toobkana xaggana arkaysiina waa $40. Kolleyba $5 na difference wax ka badan baan ku iibsaday, laakiin free shipping baan bixinayaa. So fadlan haddaad alaab iga iibsanaysiin oo especially haddaa meel dheer aad joogtiin, fadlan wax kale ku biirsada, so at least aniga de lacag igma khasaaraso. Ba laakiin waxaan imika waxaanayaa free shipping, sababtay tahayna rebranding baan sameynaya Asli Boutique. Waxoo dhan website-ka oo dhan baan bedilayaa insha Allah. Waxaana soo focuska waxaan ku saari doonay, waxaan bedeli doono insha Allah video gooni ah baan iisoo wadaa. Laakiin maanta waxaan itusayaa baatiyaasha waxa ii haray. Kolleyba kulli nimo wala tusi karo, laakiin nooca iga cajabiyay baan itusi doonaa. Laakiin website-kayga haddaa gashiin waa arki doontiin colorada waxaa hayo waxaa hayn. Haddaa Canada joogtiinna, numberkan la soo xiriira, cod iisoo duuba, sidaaba igu fudud, because dad badan baa numberkaa haysto, dad badan baa wax codad iisoo duuba ama ila soo hadla. Marka cod iisoo duuba, marka haddaa isdhaafno ama haddaa ishelin, codkaaba aniguna dhegaysani doonaa oo cod baa aniguna nigu soo jawaabi doonaa. Laakiin haddaa Canada joogtiin, alaabta anigu waa niisoo diri karaa insha Allah wa tacaala. Laakiin hadday dibadaha aad joogtiin oo Canada ahayn, waa intaa website-ka aad ka dalbatid. So walaalayaal, saan lahaa, baatiyaashan khalaas ma iibini doono. Baatiyaashan baatiyaal baan irahda, laakiin baatiyaal runtii maaha, waa toobab aa ku bixi kartiin, aa ku shaqo tegi kartiin. Baatiyaashan waa Sudanese cultural dresses baa la dhahdaa, Sudaneska lagu yaqaanaa. Meelna badanka arano Soomaalida dee meel kale lagu iibiyo, laakiin saan u ogyahay anigu maa soo dejiya oo Dubay baa laga keenaa. Designkeena waxaan oo dhan anigaa doortay. Markaas walaalayaal, insha Allah watacaala aana dukaanka ka dhameeya waxay igu haray, fadlan igu caawiya taasid. Alaabta kaloo dhan oo aan hayana waan itusi doonaa insha Allah watacaala. So koogu horeysa kolleyba dee waa nima gashani doono baati kaste ama toob kaste, laakiin kani umaa nii gashanayaa. Kani ani aad iyo aad buu i cajabiyey. Cadaanka badanka dhar cadaana ama shalmad cadaana iguma arkaysiin, because I don't know, waxa madow baan ka helaa, laakiin kani wallahi aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Waa labisaad laftigiisaba labisaad ah. Kolleyba sizekan waa medium, qof medium ah buu gaarayaa, laakiin kuwa gacmo dheerka waa bacweyne. Kuwa gacmo dheerku aad iyo aad bay u balaarsan yihiin, markaas kuwaas waa waxay gaaraysaa qof large ama extra large. So yeah, this is the first one. Ani yar duuraan tuso. Waa gacmo gaab, saa warkasiin, waa short sleeve. Anu markaa kani aan xirto oo dee aan dibadda aan ku baxayo, waxaan sameeyaa, waxaa ka dul xirtaa cardigan. Cardigan baa xirani, funaanad baa xirani ama de mid gacmo dheera dushiisa. Markaa still waa la arkayaa shalmada iyo baatiga iyo shalmada iyo toobka waa la arkayaa. Ama waxaan ka hoos xirani gacmo dheer, markaasna camda dibadda waan ku bixi karaa, laakiin suuqaan ku tagaa, meel kastaan ku tagaa. Badankana wallahi waxaa badankana waxay iga iibsada cadaanka. Markay arkaan toobab caynkana wayba yaabaan, waa maxay waxaan, iyo Senegaalka, dadka Senegaalka badanka iga iibsada. But yes, waa kan toobkii ugu horeeyey, very nice. Kani oo waxaa jira kalaro badan oo kalena waan hayaa, and but yeah, kalena stylekan kalena waan hayaa. Waa isna waa gacmo gaab, saa u arkaysiin, laakiin detailka bar ani yar tuso. Qoorta waa ka shalmadiiba xaggan ka suray, qoorta detailkan buu leeyahay, gacmaha detailkan kale buu leeyahay, lugahana waa kaas. So aad iyo aad bay u dheer yihiin kuwa gacmo gaabka oona u dhuuman yihiin, laakiin kuwa gacmo dheerka way ka gaaban yihiin, wayna ballaaran yihiin. So this is the second design. It's very nice. So kolleyba baatiyaasha, kolleyba toobabkan intusayo, nuuc kastaba koloro badan oo kala duwan buu leeyahay. Marka website-ka waa intaa soo booqatiin. Baya noocana aad iyo aad buu i cajabiyey. Mid kalaa mar hore aan nii gashado liga dhameeyey, kaa wuxuu lahaa mustard. Badanka dadka waxaa cajabiyey mustard, saan u fahmay. Waa mustardka de waa huruuda, sida kani oo kale isku mid. Kaa waa liga dhameeyey, laakiin imika colorkan baa i haray iyo coloro kaloo kala duwan. Bakaniba laftigiisaba aad iyo aad buu qurux badan yahay. So yeah, walaalayaal, khalaas ma soo dejinayo. So adaa doonaysiin imika waa intaa aa iibsatiin ama aa guratiin. Imika bes waxaana tusi gacmo dheerka. So gacmo dheerka kolleyba nuuc badan uu jira, laakiin kuwa haddana i cajabiyey baan tusayaa. Kani waa gacmo dheer, so ilmaha gacmaha uu xiran yahay. Kuwan badanka dadku waxay u jecel yihiin salaada waa ku tukan kartaa, because kani salaada kuma tukan kartid, gacmaha furan. Laakiin kani salaada waa ku tuki kartaa, una ka gaaban yahay, una ka ballaaran yahay, laakiin qiimuhu waa isku mid, because kana uu ka dheer yahay, even though kaniba ka xalqad badan oo kaniba ka qaalisan markaan soo iibsanayo, laakiin kulli isku lacag baan ka wada dhigay. So ayloobinowna waa free shipping. Noocana waxaan u malayaa intaa video hore aan duuba ay iga aragteen anigoo sita, but yeah, noocana qurux badaya, maasha Allah. Isna waa gacmo dheer. Kani color waxaa hayaa saddex kaloo colora ah, bluegiisa iyo purple baa u malayaa iyo color kale, laakiin akhtarkan baa iga wala cajabiyey. Hareerahana designka waan idu yar tusi. So yeah, kuwan markaa lasoo dhaafo, waxaana hayaana dee baatiyaashii caadiga. Baatiyaashaan soo dejiyo, walaalayaal, wayba tolo yihiin. So waxaa toshiin uma baahnid intaa qofa u geysiin, wayba tolo yihiin. Xalqadana marada aan doortana, wallahi ben ma sheegay, intaa aan dee aan soo dejin waan tijaabiyey, waan meere, maaha xalqadii ee dee shrink garaynaysa oo gaabnaanayn. Baatiyaashu sidanay yihiin bay mar kastaba ay ahaanayaan, ma gaabnaanayaan. So waa xalqad very good quality. So saa u arkaysiin kulligooga oo dhanba waa hidiye dhaqan. Kana sug, kana waa casaan, kana waa madow iyo caddaan, kana waa bluegii laga dhameeyey, kani waa huruud. Huruudda badanka Ethiopianka ama Cafarta gashada.
Very beautiful color. Kana waa huruud. So yeah, waa kuwan. Mid haddaan nii furo, kani haddaan nii furo, saan iga lahaa, wayba tolo yihiin, wayna aad iyo aad bay u dheer yihiin, saa arkaysiin. It's very good quality. So kuwanna in badan ima harin, in yar umay haray. So insha Allah kasoo gaara. So kuwan marka la dhaafo, so marada kale aan iibiyona waa kuwan oo kuwii salaada ah, oo waxaa la socdaa koofiyadii salaada ah ku tukanaysay. Soo arkaysiin, waa halqad isma bedelayso, wayna culus yihiin. Kalaro badan oo kala duwanna waa hayaa. Kuwana waxaa ka heli kartiin website-ka, but waa gacmo dheer oona waa lastic, so it's very comfortable. Qoortana haddaad dareemtinta qoorta kugu yar dhegayso, yar jiid. After a while uu ku leekaani. So yeah, kana waa kan, aad iyo aad bay u wada dheer yihiin. Kalana tusayana de waa cabaayadihii mar hore baa nii soo dhigay. Malaha cabaayadaha wax badan wax badan ima harin, waxay ahaadaad wax 10 gaaraya. Cabaayadahan wallahi waa very good quality. Taswiir ba xaggan soo dhigay oo arkaysin anigoo xiran, but waa very beautiful, waa silk material. Meel kastana waa ku tegi kartaa, hadday tahay high end oo xaflad cajiiba ama hadday tahay maalin caadiya, labadaba si qurux badan bay kugu soo baxayaan. Nacam, waa very good. Waxaan hayaa goldiga caynkan, madowgiisa, I think madowga waa liga dhameeyey, akhtarkiisa iyo maroonkiisa. Bes walaalayaal, waxa ugu dambeeya aan itusay waa unsiga. Unsiga wax badan ima harin. Unsiga waxaa kasoo dejiyay Dubay. Unsigan waa kii yaraa, kii weynaa maaha. Laba waxaa jira size, ku yar iyo ku weyn. Kani waa kii yaraa. Unsigan walaahi dad badan baa buu cajabiyey. Gabadh baa iga dalbatay laba xabadood, markii dambena dib bay usoo noqotay, waxay iga dalbatay 10 xabadood. Maasha Allah, allahuma baarik. Waa very good quality. Dadku badanka laba qof baa lagu yaqaanaa unsiga ama Hodan. Hodan kuwayga markasta waa laga dhameeyaa, kuwa way iga dhamaadeen, iyo Mako. Kuwan ay haray waa kuwii Mako. Bes kuwan umay haray. Iyo de waxa kalena website-keyga waa ka arki doontiin, silsilado baan iibiyaa insha Allah. Sababtaan rebrandka u sameynayo, horta markii ugu horeysaan dukaankan furay, waxaan doonay intaan wax badan aan tijaabiyo oo arko waxa aniga nacam and what makes sense for me to sell. So toobabku, even though aniga aad iyo aad i cajabiyeen, waa shaqo badan markaa nii soo galayo oo dee tasaawiir aan ka qaadayo toob kastaba, aad iyo aad bay u shaqo badan tahay. Waxayna fiicnaan lahayd adaan dukaan caadi aan lahaa, laakiin nasiibkayga dukaan caadiya ma leeyi, wax kasta waa online. Marka shaqada badan, shaqadan geliyo iyo waxa iga soo noqonaya isku mid maaha. And it's not worth it for me. So taas daraadeed baan rebranding u waxaanaya, wax badan oo cusub baan iisoo dejinayaa oo aan filayo intay noqoni doono wax aad iyo aad nii cajabini doona, aniguna waqtigeyga nacam qiimo gelin doono that would make sense for my business, insha Allahu tacaala. Ininkuna soo duceeya fadlan, ducada waa laisku leeyahay, waqti badana nigma qaadantahay duceysiin. Videoga iga iloobina like, so like-kuna ani aad iyo aad buu caawiyaa. YouTube buu ka orani videoga caynkan oo kale wuuna cajabiyey, markaa YouTube-na dadka luu tusi doonaa. So fadlan like iga iloobina. Waa kaas walaalayaal, insha Allah adana iloobina. Haddaa Canada joogtiin, numberkan la soo xiriira, aniga nii soo diri doona alaabta. Cod iisoo duuba, laakiin ay la soo hadlina, cod iisoo duuba WhatsApp. Haddaad dibadaha joogtinna waa free shipping, anigaa shipping ka bixini doona insha Allahu tacaala. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mar kale. Maca salaama.